Asalaamu calaykum saxiibyaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena manta. Malayiin sano ka hor koox diinasooro waxay ku noolayeen beer ku taale bartama buur aad u dhaadheer, waxayna beerta kala soo baxayeen quudka ay ku noolaanahayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Dinosaur Henry waxa uu waraabinaya beerta. Kadib xaskiisa waxay u sheegtay war farxad leh, war kasoo ah inuu noqday aabe. Waxa uu dhashay wiilka u horeeye, waxaana ku xigay mid kale, waxayna ogadeen inuu yahay mid awood leh. Lamanihii waxay ka naxeen markay arkeen ukunta saddexaad inuu ka soo baxay cunug aad u yar. Si kastaba waxay u bixiyeen Arlo. Kadib Henry wuxuu dhisay dhismo sifa uu u keydiyo waxay quudan lahayeen iska iyo xaskiisa. Dhismaha waxay ku dhigeen calamado. Habeenkii marka la gaare, Henry wuxuu soo kaxeeyey Arlo si uu cabsida uga saaro. Kadib cabaar kadib waxaa sanka ka fuula duqsi, laakiin daqsiga waxa uu bilaabay inuu iftiimo. Mesha waxaa yimaada kumanaan duqsi oo ifaayo. Kadib Arlo waxaa ka baxday cabsida markuu arkay iftiinka. Intaas kadib abaha iyo wiilka waxay bilaabeen inay ku raxaystaan iftiinka. Kadib Arlo waxaa la dhahahe waa inaa ilaalisa cuntada kaydka. Kadib Arlo waxa uu dhisay dabin. Kadib dabinkii waxaa kusoo dhacay cunug bini adam ah. Kadib Arlo waxaa gashay naxariis, dabinkana wiilka waa uu ka daaya. Kadib cunugii meesha waa uu ka caraaray. Kadib meesha waxaa yimid Henry, waxaana uu ku xanaqay Arlo kadib markuu sii daayay cunugii yaraa. Kadib waxay bilaabeen inay radiyaan cunuga yaraa. Kadib jidka waxaa ku qabsaday roob xoogan. Socod dheer kadib Arlo lugta waxaa kasoo gaaray dhaabac. Kadib meesha waxaa yimaada daad xoogan, laakiin Henry wiilkiisa dibadda ayuu u tuuray, laakiin nasiib daro asaga daadkii ayaa qaaday. Muddo kadib waxaana la tusaya Henry xaasiisa oo si adag u shaqaynaysa. Kadib Arlo waxa uu hooyadii u sheegay inuu cawin doono. Kadib Arlo waxa uu yimid dhismaha si uu cuntada ugu rido meesha, laakiin waxa uu ku arkay cunugii yaraa oo cunayo cuntada, laakiin cunuga waxa uu bilaabay inuu cararo. Arlana waa uu soo bacsanayaa, laakiin nasiib daro labadooda waxay ku dhaceen webiga. Kadib Arlo waxa uu bilaabay inuu u qayliyo hooyadii, laakiin nasiib daro hooyadii maysan maqlayn. Kadib waxaana la tusaya Arlo oo soo baraaruga oona joogo meel cidlo ah. Kadib Arlo asagoo yaaban waxa uu arkay cunuga yaraa. Kadib waxa uu bilaabay inuu ku xanaaqo maadama uu ka dambeeyay geerida abihii. Kadib Arlo waxa uu soo koray buur dheer ku taala meesha, waxaana uu bilaabay inuu fiiriyo dhinaca ay ka jirto beertooda, laakiin nasiib daro waa uu waaye. Kadib Arlo waxa uu bilaabay inuu dhisto guri oo uu kagalo roobka. Kadib meesha waxaa yimid cunuga oo wado qorato, wuxuuna doonayay Arlo inuu ku quracdo, laakiin Arlo waa uu diiday. Kadib waxa uu keenay noole yar. Arlo waxa uu bilaabay inuu tuuro noolihii. Kadib waxa uu keenay miro. Kadib waxa uu bilaabay miraha cunistooda inuu ku raaxaysto. Kadib labadooda waxay yimaadeen meel ay joogaan xayawaano aad u fara badan. Kadib mid ka mid xayawaanada waxa uu lugta ka qaniinay Arlo, taasoo sababtay inuu ku dhaco webiga. Kadib Spot waxa uu baray Arlo sida loo dabaashto. Ugu dambeyn saxiibkii waxa uu ka soo baxay webiga. Kadib subaxdii xigta waxay ka soo kaceen hurdada. Kadib labadooda waxaa ku yimaatay dabeel aad u xoogan, laakiin dabeeshii waa ay ka badbaadeen. Kadib waxay arkeen shimbiro, laakiin shimbirihii waxay bilaabeen inay soo weeraraan ayakoo shimbiraha ka cararayaan. Waxaa badbaadiyey Ramse iyo Naash, waxayna carruurta ka badbaadiyeen shimbiraha. Kadib meesha waxaa timid Buuj oo ahayd labada dinaasoor walashooda. Kadib waxay raadsadeen ugaar. Waxay soo socdaan waxay arkeen cadowgooda. Kadib meesha waxaa ka bilaabtay dagaal u dhexeeya diinasoorada iyo cadowgooda. Dadaal dheeraad kadib dinasoorada waxay ka guulaysteen cadow gooda. Kadib labadii cunug waxay ka soo carareen meesha, maxaa yeelay Arlo waxa uu arkay buuro oo kiyaale guryooda. Socod dheer kadib waxay arkeen nin oday oo u eg cunuga yar ee Spot. Kadib Spot waxa uu bilaabay inuu soo ado dhinaca odayga, balse Arlo waa uu soo qaaday, maxaa yeele ma uusan doonaynin saxiibkii inuu ka dheeraado. Muddo dheer waxaa soo weeraray shimbirihii. Kadib shimbirihii waxay bilaabeen inay la duulaan Spot. Arlo ma uusan quusanin, waxa uu go'aansaday inuu soo badbaadiyo saxiibkii. Ugu dambeyn Arlo waxa uu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo saxiibkii. Intaas kadib waxay arkeen meesha ay ka jirto beertu, balse meesha waxaa yimid dad ka soo jeedo qabiilka Spot. Kadib dadkan waxay aad ugu farxeen markay arkeen qof ka soo jeedo qabilkooda. Spotna waxa uu aad ugu faraxsanaa inuu hele dad ka soo jeedo qabilkooda. Kadib Spot waxa uu soo raacay Arlo, laakiin Arlo waxa uu ahaa qof naxariis badan, waa uuna ka diiday inuu raaco. Kadib Spot iyo Arlo waa ay is macsalameeyeen. Socod dheer kadib Arlo waxa uu ku soo laabtay beertooda. Isla markii waxa arkay hooyadii iyo walalihii, waxayna bilaabeen inay ku soo ordaan madama aysan muddo badan aysan arag. Dawadahayga muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, waxaana rajaynaa inaad nagu soo biirtay. Mahadsanidiin. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaan noo sameeyay TikTok akoonti, linkigiisa wuxuu yalaa qaybta descriptionka ee waxaan rajaynaa inaad boqonayso. Mahadsanidiin.